Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aynu ku horeyno tan doorashooyinka iyo xanaftii iyo xadaafiirtii ka dhalatay, waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland laba tiir oo aan la taaban, oo aanay maamuladii hore taabanin ama aan ruxmin intii ay maamuladii hore jireen, ay maanta inagu ruxmeen oo ay waddanka gilgileen. Tiirka koowaad waa nabadgelyada, ka labaad waa geedi socodkii dimuqraadiyadda. Intaasoo doorasho ayaynu soo gallay, dabeedna natiijadii ka soo baxay gilgilkii iyo dhibaatadii ka soo baxday doorashadani mid hore inoo soo martay maaha. Waa taa taabatay ammaanka, waa taa taabatay geedi socodka dimuqraadiyadeed. Eeddu maaha komishanka qaranka, waa laga yaabaa inay wax ka sibqeen, laakiin tii 1000 komishan baa iska daba baxay, 1000-kaa komishan baa eedda yeelanaya. Komishanka qaranku wuu baxay, heer gobol buu ku baxay, heer degmuu ku baxay, shaqadoodii bay ahayd. Komishan golaha wasaaradda ka mid ah ayaa baxay, komishan xildhibaana ah baa baxay, madaxweyne ku-xigeen baa ka qayb galay, guddoomiye ku-xigeen golaha wakiilada ka qayb galay. Dabeedna maanta intiiba waxay leeyihiin intay ka qayb galeen wixii xumaaday komishanka ha la soo taago, ha la keeno golaha wakiilada, wax la weydiiyo. Waa la isuda weydiinayaa, xataa dadweynaha wax ka xumaadeen oo intaasoo jeer ku noqday, oo intaasoo gaari raacay, oo intaasoo goobood ka codeeyey oo ka qayb galay wixii naga xumaaday. Marka waa wada qabnaa ceebta. Waxaynu u baahannahay intaynu isu nimaadno dildilaaca in lasoo shushubiyo oo lasoo ururiyo wixii xanafa ee ka dhashay doorashada, wixii tabasho ah, taws iyo tabaalaba way nagu yeelanayaan in la tirtiro. Intaasoo xiisadood oo aynu suuxinay oo degemsan oo dhuxul dambe suwana ayaa jira oo u baahan inaynu si dhaba u daweyno oo aynu koomada ka saarno. Wixii maanta ka dhashay doorashooyinkiina waxaynu u baahannahay, ama xaqsoor iyo tabashadeeda ha noqoto, dhimashada dadkii lagu laayay Axmed Dhagax ha noqoto, waxaynu u baahanay iyo taasiilac ka taaganba inaynu ka wada hadalno. Uma baahnin oo uma jeedno waa wixii xunba xaawaalo xukuumaddaa leh, dabeedna meeshay doonaysa ha kala dhacdo. Xukuumaddu hadday burburtana innaga inaga burburaysaa, aniguna waxaan ka mid ahay kuway ka burburayso, dhammaanteenna way naga xumaanaysaa. Dowladduna waa sidaasoo kale. Aynu isugu nimaadno, aynu ka wada hadalno, aynu daawo doonno, aynu nabarrada gaadhay nabadgelyada, nabarrada gaadhay geedi socodka dimuqraadiyadeed aynu baanano oo aynu bogsiino si aynu isaga celinno cadaawadda iyo dhibaatada dibadda inagaga imanaysaa. Waa tan kale, mawduucan kale ee ku saabsan aqoonsiga la siiyey Somaliland in Soomaaliya. Waanu daawanaynay Hillary Clinton markay ag taagnayd madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay tidhi aqoonsi ayaanu siinay. Soomaaliya xaq bay u leedahay inay doonato kaalmo iyo aqoonsiba. Dowladda Maraykanku xaq bay u leedahay siyaasaddeeda dibadda siday doonaysa inay u qorshaysto. Innagana dadaalina farano, innaguna xaq baynu leenahay inaynu aqoonsi doonanno, inaynu taageero dibadeed doonanno, inaynu mid horumar iyo mid dhaqaale doonanno. Maaha dadka in dadka bayr iyo cabsi lagu reebo oo dadkii talada hayay midba meel ka dhawaaqo, mid Saylac tiisiiba ku cuslaysay inuu halkaa ka yidhaahdo dhirbaaxa ku dhacday Somaliland. Somaliland lama dhirbaaxi karo, dhirbaaxa ku dhici kartaana ma jirto mid aanay iyadu isku dhufan mooyaane. Dhirbaaxa dibad kaga iman kartaa Somaliland ma jirto. Dhaabad baa ka taalla. Waa 1984-kii Hadraawi markuu tirinayay maansadii Jiitama: dhudhunkaa horjeedaa ku dhirbaaxi maaye, dhumucdaadu iyo hoy dherafroor kugu jabin, inantaada dhega culus dhiidhiibso kula tali. Somaliland dhega culustaa ku badnayd, ku badan sida SNM-ta ba ugu badnayd uu Hadraawi uga abhinayey ee uu lahaa inantaada dhega culus dhiidhiibso kula tali. Xalay guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ee labaad baa hadlayey, dowladda Maraykanku way ku degdegtay. Maxaa innaga inaga galay dowladda Maraykanku hadday degdegtay haddaanay degdegin? Muxuu wasiirkii arrimaha guduhu Saylac isagoon maarayn karin oo u taagla tiisii oo 2 wiig u fadhiya Saylac uu odhanaya dhirbaaxa ku dhacday? Dhirbaaxa ku dhacdayna ma jirto Somaliland, wax ku dhici karaana ma jiro. Waxaa la gudboon wasiirka arrimaha dibadda iyo xukuumadda Somaliland iyo inta dalka talada u haysa inay ilimaha looga arooro wararka diblomaasiyadeed raadiyaan. Dowladda Maraykanku si cad oo badheedha ayay u tidhi waanu ictiraafnay Soomaaliya. Xaq bay u leeyihiin. Soomaaliya inay ictiraaf doonato xaq bay u leedahay. Innagu waynu ka go'nay, dal ka mida ma nihin, inama khuseeyo, dowladaha jaarka ah bay ka mid yihiin. Innagana dadaalina faran. Dowladda Maraykanku dual track policy ama siyaasaddii laba dhudoodka ahayd waxba kamay sheegin. Dowladda Maraykanku waxba kamay sheegin wadahadaladii February London ka dhacay, geedi socodkaas oo weli socda waxba kamay sheegin. Sidii dhidar danab ku kacay Inta nin waliba intuu meel ka hadlo ka fadkudinayo, waxa ka fiican qaab nidaamsan oo dowladnimo in wax la isu weydiiyo, warar diblomaasiyadeed la doonto, aan dadka la barakicin oo aan baraqnugeel lagu abuurin. Somaliland waa xaqiiqo jirta oo ka jirta Geeska Afrika, waa dal jira oo ka jira Geeska Afrika oo qayb ka ah adduunyada iyo dhaqankeeda. Waxaanu qayb ka nahay xakamaynta burcadbadeeda, xakamaynta aidiska, waxaanu qayb ka nahay ganacsiga iyo isgaadhsiinta iyo dad isu socodka ka socda Geeska Afrika. Waxaanu qayb lama huraana ka nahay oo aanay cidina dhaafi karin nabadgelyada iyo badbaadada taalla Geeska Afrika. Xuduudaha noo leenahay dalalka dariska ah ee Jabuuti iyo Lowyacadiyo, Tog Wajaale iyo inta kale xuduudda ku dherarsan, waraaqa caadiya siday adduunku isaga gudbaa ayaa la isaga gudbaa. Adduunyada waxaanu magan uga nahay oo aanu marti uga nahay oo aanaan ka baryayn oo aanaan ka codsanayn, intaasi waxay noo goysay inaanu qaadanno. Xaqiiqadaa jirta weeye Somaliland, in la cabsi geliyana maaha. Waxaynu u baahannahay innagu intaynu isuruurino, dildillaacyadayna tolanno, inaynu doonanno wixii aynu xuquuq u leenahay. Maaha inaynu ku hinaasno kolba nidhaahno hebel baa halkaa ka dhacay iyo hebel baa ictiraaf baa la siiyey. Dowladdu waxa weeye shaqay kale leedahay oo wasiir weliba wuxuu mas-uul ka yahay waa inu ka hadlaa. Markay noqoto afka dowladda, waa inay dowladdu yeelataa cid afkeeda ku hadasha, ama afhayeen madaxtooye ugu hadlo, ama mid warfaafin jooga ugu hadlo, ama mid kale ha samaysato. Laakiin tii ma aha dhidar danab ku kacay, siday Soomaalidu tidhaahdo. Dhidarku markuu hurdo ee danab agtiisa ku dhaco, dabeedna wuu iska boodaa, meeshu doono ayuu u dhaqaaqaa. Dowladdu inay sidaa u dhaqaaqda ma aha. Xaqiiqada Somaliland taallaa, Somaliland waxay ku goosatay ictiraaf iyo waxay ku heshaba way haysataa oo shuruudo adduunyadu. Suudaan, Koonfurta Suudaan oo dalka Suudaan ka mid ahayd oo aan dowlad madax bannaan ahaan jirin ayaa heshay aqoonsi. Waxay ku heshay waa la sponsor gareeyey, Christianity baa lagu taageeray, siyaabo kalea lagu taageeray, macdan dhulka taal baa lagu taageeray, ujeeddooyin siyaasadeed buu reer galbeedku ka lahaa. Qasban canu Cumar Xasan Albashiir waa lagu qasbay inuu dalkaasi madax bannaanaado. Somaliland waxaa wax ka badan ayay haysataa. Inta keliya ka maqan waxa weeye dowladihii reer galbeedka ahaa ama intii kale ee adduunyada ka talinaysay ayuun baan usoo yarjeedin. Laakiin tii waa waaqic jira, waa idinka arkaya maxaabiistii burcadbadeed ee adduunyada joogtay halkanaa la keenayaa, lama geeyo Muqdisho. Sabab halkan loo keenay baa taalla. Xaqiiqadaasaa jirta. Xaqiiqadaasi wixii ay inoo goyso aynu doonano, dadkana yaan bayr iyo cabsi lagu abuurin. Somaliland waa waaqica dhabta ah ee ka jira Somalia, Geeska Africa. Maraykankana in la gaadhaa loo baahan yahay, Koonfurta Suudaanna in la gaadhaa loo baahan yahay. Waanaynu leenahay tamartii iyo awooddii lagu gaadhi. Dadkuu leeyahay, dadka yaan lala hadhin. Timacaddaa gabayadiisa waxaa ka mid ahaa beyd ku jiray baa waxaa ka mid ahaa dowladii hore uu tiriyey, isagoo ku dhaliilaya inaanay dadka horumar gaadhsiin baa wuxuu yidhi: "Hadday maalintiina hor kacaan midho ma weyneyn," buu yidhi. Markaa dowladda maanta waxaa looga baahan yahay, cidina ugama fadhido dowladdu, hanti ma hayso ay warshado ku dhisto, hanti ma hayso ay waxaan ku dhaqaajiso, shaqooyinkan loo baahan yahay waxay ku abuurto ma hayso. Laakiin tii dowladda waxaa laga rabaa hogaamin iyo leadership iyo dadka oo ay horkacdo, oo ay dadku sidan xoolaha loo horkacee loo dhaqaajiyo inay dadka u horkacdo oo ay dadku dhaqaaqaan. Kuwa inaga tamar daran, yacni dhibaatooyinka maanta taagan kuwa ka waaweyn bay dadkani ka soo gudbeen. Yaan dadka lala hadhin un baanu leenahay. Umana jeedno oo ma doonayno xukuumadda inay wax ku dhacaan, dowladda inay wax ku dhacaanna dooni mayno. Waa taayadii annagaa usoo dhimanno, usoo dhabar jabnay. Waxaanu doonaynaa inaanu hagaajino, iyaduna waa inay doontaa inay dadku isa soo garab taagaan oo waxay tala iyo tamar hayaan bal la dhinac joogsadaan, dabeedna aynu sidaa ku ambabaxno. Xilliyada dastuuriga ah ee dastuurku qeexaya in cid waliba maamulka wakhtigeedu dhammaadana si caadiya aynu doorasho u gallo, aan la mid ahayn tii imika aynu gallay ee aynu ku jabnay, aynu ku burbur. Waxaynu u baahannahay hal abuur iyo curin baynu u baahannahay. Maanta waynu noolahay, waynu joognaaye, maxaynu u baahannahay aynu qabsanaa? Sidaynu u qabsanaa? Qaabkee baynu u qabsanaa? Maxaynu u adeegsanaabaa taalla maanta. Laakiin tii qofku haddii hal abuurkii iyo curintii uu ka gaabiyo, dabeedna yidhaahdo sidee dalka loo maamuli jiray, dalka looma maamuli karayo sidii Maxamed Siyaad Barre u maamuli jiray. Intaasoo sannadood baa ka dambaysay, kelidii taliyuu ahaa, qori buu ku qabsaday dimuqraadiyaddii iyo axsaabtii iyo dastuurkii iyo baarlamankii iyo wixii oo dhan buu laabay. Intaa kadib buu hay-adda sirdoonka samaystay. Intii uu Maxamed Siyaad Barre burburiyey oo dhan baa taallo oo shaqaynaysa. Axsaabtii baa jirta oo dastuurkii baa jira oo xorriyatul qowlkii baa jira. Maanta sirdoon qaran oo shaqayn karayaa ma jiro. Sirdoonkii qaranka ee Maxamed Siyaad Barre wuxuu xuuraami jiray dadku waxay ku wada hadlayaan, xantooda ayuu soo basaasi jiray. Maanta cidina isma xamato.
Daahir yaa Shamis baa la isku caddaynaya suuqa. Madaxweynaha inta la hortagaa lagu odhanaya beritaanu idin gelaynaa. Kuwaasaa u baahan in la qabqabto. Qabashadu halkaasay ku jirtaa, kuma jirta maanta inaynu dad diranno o nidhaahno soo dhegaysta ciddaasi waxay ku wada hadlaysay waxaasi. Taasi mid soconaysa ma aha. Amniga qaranka waa loo baahan yahay in la ilaaliyo, waa loo baahan yahay. Waxaanu u baahannahay waxaanu heshiis ku nahay. Hay'ad sirdoon qaran miyaynu u baahannahay? Haa, waynu u baahannahay. Aynu samaysanno. Qaabkaynu u samaysanaa? Qaabkaasaynu u samaysanaa. Ujeeddooyinka aynu ka leenahay maa maxay? Waxaasaynu ka leenahay. Yay hoos imanaysaa? Ciddaasay hoos imanaysaa. Markaynu intaa ku heshiinun bay shaqaynaysaa. Haddaynu ku heshiin weyno, shaqayn mayso. U baahantahay inaynu isaga nimaadno, la iska arko oo aan la isku riixriixin oo aan la isku tuurtuurin ayay u baahan tahay. Giddigeen inagoo wada fadhinaa oo xiskeenna qabnaa aynu ka wada hadalno. Maanta waxaynu markhaati ka nahay inay isku milmeen golaheennii wakiilada iyo xukuumaddeenni, inay isku milmeen ayaynu arkaynaa maanta, oo maalin walba inta xeer lasoo saaro la odhanayo aynaan qaadi karin. Oo aanu xeerka sirdoonka qaranku nus saacu golaha wakiilada yaallay, miisaaniyadda qaranku saacad waxaan ahayn bay taallay, lagama doodin. Hay'ada aan xeer ay ku dhisan yihiin aanay jirin ayaa sideed wasaaradood maaliyadood la siiyey. Golihii wakiiladu heerkaasu maraya. Waxaynu u baahan nahay, wada burburi mayna, inaynu kala hadhnaynu u baahannahay.